Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeeni Isra Oska. Waa anigoo Nimco Axmed ah. Maanta maxaa idiin hayaa, asxaabta? Maanta waxaa idiin hayaa qiso ka dhacday dalka Bakistan, oo qisooyinka loo yaqaano sharafta, wax Soomaali lagu dhaho ma garanayo, honor killing waa English. Macnaha markay sharaftooda dhaqayaan camal, sidoo sharaftooda ilaalinaya, ilmahooda u dilaan oo kale, sharaf iyo waxaas camal, qiso ku saabsan waaye. Marka waxay ku socotaa sheekada Bakistan bay ka dhacday 2016kii, 2016kii, bishii lixaad waxay ka dhacday Bakistan. Waa qiso naxdin leh, subxaan Allah. Gabar yar oo waxay ku dhacday qisada la dhaho Zinat. Gabadha gabar yar oo Bakistaaniyada ahayd, waxay ku nooleed wadanka Bakistan, magaalada Lahore la dhaho koonfurteeda, deegaanka dadka oo dakhligooda yar yahay, oo iska dakhligooda yar yahay, middle classka ah bay ahaayeen reerka. Marka gabadha aabaheed wuu dhintay, hooyadeed iyo walaalkeed la nooleed. Hooyadeed marka islaam waxay ahayd oo xoogaa iska kulkulul oo dadka iska dhibta badanay ahayd. Marka gabadha way dili jirtay, way rafaadin jirtay, way iska silcin jirtay gabadha. Nin la wareysanayay oo dariskooda ahaa oo agtooda wax ku gadan jiraa ka sheekeynaya. Marka wuxuu dhahay bilaa macno la-aanay gabadha iskaga dili jirtay, oo islaama iska dhib badanaa jiray, Ilaahay qadartiis. Marka islaanta noocaas iska ahayd. Maamada waxaa la dhihi jiray Barfiin Bibi. Marka xoogaa magacaad ma aqaan dee inaan sax u leeyahay in kale. Kolley ani Bakistaaniyiinta magacyadooda si fiican uma garan karo. Marka maamada magaceeda saasaa meesha ku qoran, Barfiin Bibi. Gabadhii marka gabadhii say maamada u silcin jirtay, u rafaadin jirtay, intaa sharaftaada ilaali iyo maxaa la dhihi jiray, xumaan sameyn iyo xumaan kuu keeni bababa se u lahayd ee gabadhi u silcin jirtay. Maalinkii dambeeto gabadhi waxay isbarteen wiil. Wiilka waxaa la dhihi jiray Xasan Khan aa la dhihi jiray wiilka. Wiilka markay isbarteen oo muddo sheekeysanayan, reerkii ka war helay. Waxay ka war heleen gabadhan inay wiilkan la sheekeysato. Gabadhii ay qabteen, way jir dileen gabadhi, si xunay u dileen, way jir dileen gabadhi. Markay jir dileen oo si xun gabadhii u dileen, ayadoo dhaawacyo ku yaallo afkeeda, meeshaan isha dhaawacyo uga yaalaan, bay gabadhii carartay. Way carartay, waxay u tagtay wiilkii. Wiilkii markay u tagtay waxay dhahday, "Meeshaan iga wad, waa ku baryayaa, meeshaan iga wad, aan isla cararno, aan isguursano, guriga inaan ku noqdo ma rabo." Dhaawacyadii wiilkii markuu arkay wuu qaracmay. Wuxuu dhamsaana kuu jirtay reerka haa bes. Way baxeen labadoodii, waxay isku guursadeen maxkamad. Maxkamaday tageen. Guurka laba nooc u dhacaa xagga: inay labada reer isla ogol, isla ogyihiin oo macnaha laba qof oo caadi isku soo doonay, iyo inay maxkamad isku guursadaan. Badanaa maxkamadda dadka saan oo kaleeto oo waxa isku guursada isla carara iyo noocaas camal. Marka dadkan dad waxaa waay sharaf iyo ciso iyo ka dambeeyo oo macnaha aada waxyaalo dhaqanka ku adag, aada uga adag, mutashadidiin ah. Bas gabadhii wiilkii way isguursadeen, maxkamaday tageen, maxkamadda la isku soo guursaday. Way soo noqdeen, gurigu keenay. 3 beri keliya markay joogeena, maamadii hooyadeed iyo waxaa u yimaaday abtigeed, familiga qaar ka mid ah waa la yimaaday. Dad qumana la iska dhigay. Waxaa la dhahay, maadaama hadday gabadhii iyo wiilkii isguursadeen, maxkamadna wixii ay tahay, anaga sharaf nooma ah gabadhi inay maxkamadii waxaas ay macnaha ay ku guursato. Marka guur caadi u sameyneynaa, gabadha waa wadanaynaa, guriga ku celinaynaa. Guriga markaan ku celino, waxaan sameyneynaa guur caadi u sameyneynaa, caadiaa lagugu soo galbinaa gabadha. Saasay reerkii ka dhaadhiciyeen gabadhii. Laakiin reerkooda way taqaanaa, hooyadeed way taqaanaa, way garanay wiilkii maamada isku sii u dili jireen gabadha. Markaas waxay dhahdeen, "Ma raacayay," tiri, "ma aaminayo reerkan, ma aaminayo, mana raacayo." Markaasa reerkii wiilka waxay ku dhaheen, hooyadiisi wiilka waxay ku dhaheen, ilaa maxaa la dhihi jiray, gabadhi saasay leedahay. Abtigeedaa la socday. Marka abtigeeda wuxuu dhahay, "Anaa damaanad qaaday gabadha inaan waxba gaarayn. Abti, waxba kuma gaarayn, anaa damaanad qaaday inaana ku taabanayn." Macnaha gabadhii abtigeed way aamintay, way baxeen. Markay baxeen, gurigaa lagu celiyay gabadhii. Qayaanay wateen awalba reerkan, habarta habar khayraysana ahayd. Gurigaa lagu celiyey gabadhii. Guriga markii lagu celiyey, isla markiiba waxaa lagu bilaabay jirdil.
Inta la xirxiro, sariirta lagu xirxiro, in la dilo, jugta laga qaso. Gabadhii sidii loo jirdilayo, loo rafaadinayay, isla markiiba waxay soo wacday. Horta way u sheegeen, waxay ku dhaheen markii guriga sa u tageen, waxay ku dhaheen: "Anaka ballankii waa ka baxnay. Wax ballan la dhaho oo hadda ka bilaabat aan ku jirno ma jirto. Guri lagu celinaa ma jirto, wax lagu guurinaa ma jirto. Waxaan dhanba sharafteena, cisadeena ku cayaartay, dhulka la gashay. Wax lagu celinaa ma laha la gurigaas, mana guursanaysa mana." Ta kale meesha waxaaba ku jirtaba, waxay dhaheen gabadha wiilkan anaga, waxay dhaheen sideeda banaanba horta oo qabiilka uu kasoo jeedo darteedaba kuugu diideynaaba kuugu ogoleenba. Dadkan wax qabiil qabiil Soomaali keliya u maleynaya, laakiin meel walba waxaasaa ka jira. Waxay dhaheen wiilka wuxuu kasoo jeedaa qabiil Bashtuu la dhaho, Bashtuun la dhaho oo Afghanistan, ree Afghanistan ah. Wiilka waa Afghanistaani. Gabadhana waxay kasoo jeedaa kuwa Punjab la dhaho oo Bakistaaniyiin ah. Marka waxay dhaheen laba qabiil ama kala nahay, dad isku dhaqana ma nihin, dad isku afa ma nihin, see ku guursanaysaa? Maba dhici kartaa la dhahay inaa inta kaastigeena ka baxdid kaasti kala guursato, maba dhici kartaba. Markaas darteedaa wiil kugu diidaynaa, maba guursan kartid, mana ku ogolaanayno intaan noolnaa inaa wiilkaa guursatid. Gabadhii waa la jirdil, waa la jirdil. Markii dambena go-aan waxaa lagu gaaray gabadha gebigeedaba in la dilo. Wiilkii horta wacday, waxay ku tiraahday: "Reerka ballanka waa ka baxeene, ii imow, meeshaan iga wad, wayna ijir dilayaan ee nafta intaa laiga goyn, iwad." Wiilku wuxuu yiri: "Reerkiina ballanaan wadan galna, ballanka kama bixi kariye, oo inta ballankii waqtigii lama gaarin weli, waqtigii waa dhiman yahay." Ee wuxuu dhaha: "Iska dulqaado walaalay, qadar Ilaahay aa jirtay." Wiilkii intaa markuu dhahay, gabadhii shiba iska tiri. Si u jirdilaayeen, go-aan markii dambe hoosaa la iskala heshiiyey habartii iyo wiilkii. Waxaa la dhahay: "Gabadhan ama ka takhalusna, haddii kale ninkii u laabanay." Saas miya ahaa? Gabadhii waa la qabtay maalinkii dambe, waa la xirxiray, sariirtaa lagu xirxiray, gaas baa lagu bilbilay, daraqaa la qabtay, bul ayadoo noolaa gabadhii la gubay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa waarid iyo walaal waxa saa u galaya gabadha oo nolosha ku gubaayo. Gabadhii markii la gubay, meydkeedii baa la qaaday, meel jarjaro hoosteedaa lagu tuuray. Habartii ayadoo xabadka garaacanaysa bay banaanka u baxday qolash: "Ceebtii baan iska dhaqay, ceebtii baan iska dhaqay, sharafteydii baan soo celiyay, ceebtii reerkeena waan ka dhaqay," ayadoo leh banaanka u baxday oo qaylinaysa. Booliiskaa loo yeeray, waa laiskugu yimaaday meesha. Booliiskaa loo yeeray, booliiska yimaada, baaritaana la sameeyey. Guri laba qol ahayd deganaayeen. Waxaa laga helay meeshii gaaskii iyo ilaa meydkii way tuureen. Waxaa laga helay caagii gaaska ay ku gubeen oo shidaalka uu ku jiray aa laga helay meeshii. Sheekadii way ku caddaatay. Allahu mustacaan. Habartii iyo wiilkii waa la qabtay, xabsi dalaq. Gabadhiina sidii ku tagtay. Gabar yaroo 18 jir ahayd, wiilka asagana wiil yaroo 19 jiru ahaa. Subxaan Allah, waa qiso aan la yaabay. Honor killing, sharafaa soo ceshanaya aa ilmahayga u dilaa, sharafta la ceshanaya maxayd? Gabadhii wiilka hadday israbaan, qof muslina yahay guuri. Hadduu qof muslina ahayn, banaanka iga mardhe. Hadduu laakiin qof muslina yahay, maxaa ugu diiday? Subxaan Allah, Ilaahan ka magan galna waxaasoo kale. Soomaali haddaana, alxamdulilah, dhaqankeena waxaas ma ahan, waa ka fiican anaga qabiil ha la iskugu diido, laakiin heer ilaa la isgubo. Hal qisaa maqlay oo ka dhacday Xamar, wiil la gubay waa maqlay, laakiin waana wax waayahan dambe nagu soo kordhay. Annaga Soomaali haddaana dhaqankaas maana lahayn. Dadka waxaa nahay, maasha Allah, alxamdulilah, Soomaali haddaana dadka ugu dhaqan fiican baa nahay. Ajnabiga, muslimiinta weliba isku sheegaya, Carabta, Eeshiyaanka, Bakistaanka iyo wadamadaas kaleeto, Afghanistan iyo wadamadaas, waa wadamo dhaqankooda haddii iyo qisaskooda aa maqashid, subxaan Allah, aaba naxdin ku qabanayso, adiga dhanba aad qabandhaco kugu jajabayso. Ilaahan ka magangalnay, subxaan Allah. Asxaabta, qisadaa yaraa maanta idiin waday. Like-ta iyo share-ta hanaga iloobina iyo subscribe-ta na dhiiri geliya, mar walbana na soo dhaweeya asxaabta. Insha Allah kheyr aan isku ognahay. Maca asalaama.